Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaya meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waayaha ismartiyeynina. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaha kale ee nagu cusub waxaan leeyahay iyagana soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, anaga iyo walaalihii hore, aniga iyo walaalihii hore oo isku duuban. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Alxamdulilah, shukri lilah, anagoo caafimaad qabna, alxamdulilah. Ilahay noo siyaadiyo, idinkana sidaas leeg ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, inta caafimaadka qabta Ilaahay inuu siyaadiyo, inta bugta ee dhakhaatiirta ku jirta ee xanuunsanaysa Ilahay waxaan ka baryayaa iyagoo caafimaad qaba inuu inooga soo wada saaro, intaynu garanayno iyo intaynaan garanaynba. Inta jeelasha inagaga jirta, dhalinyarta jeelasha inagaga jirta, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu sahal iyo siiran kaga soo saaro, iyagoo maaragtay kusoo waxqaatay oo caqligoodiyo maskaxdooduba soo buuxsantay inuu Ilaahay inooga soo saaro ayaan Ilaahay uga baryayaa. Maytaadkeenii dhintay inuu Ilaahay u naxariisto ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Intaa ka bacdi, qisaskeenii, qisooyinkeenii, ila taliyadeenii, dhiirigelintii, howlihii oo dhan baa inoo socda, insha Allah inoo socon doona biidnillaahi baari. Maanta qisada aan inoo hayo run ahaantii waa qiso mar hore dhacday, laakiin mucjisat min almucjisiyaad weeyaan, oo ay kana turjumaysa yacni sida dumarka maaragtay haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed aynan muhnad badan u siinin. Iminka ma aha kulley waqtigan la joogo, laakiin muddaa kasoo wareegtay xilligii aan layska saari jirin, maaragtay, yacni u haysteen raggu inay iyagu iska leeyihiin ayay qisadani dhacday. Qisadani waxay ku dhacday walaal Soomaaliyeed. Walaasha Soomaaliyeed waxay ahayd walaal, maxay ahayday, joogta wadankeeni joogta. Waxay ahayd hooyo single mother oo ina yaryadoo ahoo dhowr iyo toban jir ah single mother noqotay, ama dee maaragtay carmal lagu furay labadii caruur ahaa ama saddexdii caruur ahaa waxay haysatay noqotay ayay ahayd, oo maaragtay iyadoo aan 20 kaba buuxin, maxay ahayd, hareer jeex noqotay oo dhulka ordaysayo, dee u shaqaysanaysa, u xursanaysa ubadkeeda yaryare, dee maaragtay single motherta ama dee hooyada keliya ku noqotay ayay ahayd. Waxay tiri, maalin maalmaha kamida ayaa waxaan qaadi jiray, bay tiri, alaab baan meel kasoo qaadi jiray, magaalo kalean ku iibin jiray. Magaaladan joogan kasoo qaadi jiray, magaalada kalean ku iibin jiray. Waxay tiri, habeen habeenada kamid a ama maalin waqti waqtiyada kamidaba aan inoo idhaahdee, waqti waqtiyada kamida ayaan waxaan imi, bay tiri, magaaladii alaabta aan usoo iibgeyn jiray ayaan imi. Waxay tiri, magaalada ehelkayga ayaa degan, dad sharaf iyo cis iyo karaamo ku leh, aniguna agtooda aan cis iyo karaamo iyo sharaf kaga leeyahay ayaanu ahayn, bay tiri. Ehelkay baa deganaa, ehelkaygu ha deganaadana. Waxay tiri, dhalinyaro markaa anagu aanu isleekayn ayaan maaragtay meel ugu tegay, waan la sheekaystay, saanu isaga sheekaysananay, gabalkiibaa dhacay, fiid bay noqotay, waanu iska caweynay. Anagoo iska caweyno, caruurtaydina wata, alaabtaydina wata, oo dee gabadha camishtarkii aan waxba ka dhul oolin ah ayaa waxay tiri unbaa dee gabalkii noo dhacay, meeshii baanu iskaga cashaynay. Kolkaana meeshii iskaga cashaynay, dee waxa aan ka xishooday, bay tiri, adeeradayo xaasasa oo dad waaweyne inaan ku garaaco goor dambe iyadoo ah anuu ciyaalkii jiidaya. Hablihii baan iskala seexday. Hablihii markaan iskala seexday, meel bay anigii iyo ilmahaygii loo goglay, waan iska seexanay. Waxay tiri, anigu iska seexday, wax allaale waxaan ogaa ma jirin, bay tiri. Wax allaale waxaan ogaa haba yaraatee ma aysan jirin. Waxay tiri walaashaasi, waagii hadduu beriyey ayaaba waxaa layleeyahay, xalayto intaynu hurudnay hebel iyo hebel baa inoo yimiyo, hebel baa ul kugu dhuftayoo, dabeedna waa toostayoo, waad fadhiisatayoo, wuxuu kugu yidhi walaayadaadana siiyo. Ma gabadh baa walaayad bixisa? Walaayadaadana siiyo. Waayahay baa tiri, waa taasi qaado. Sidiibuu maaragtay hebelleh kugu mehersaday ninkii. Waxay tiri, anigu, waxay tiri, maan waa gabadh qof hurdo oo dee gadaati dhacay baan ahaabay tiri, iyo inan yaroo caruur yaryar haysato, laakiin dee iska hareeri jeexoo xurufsanaysa ayaan ahaa. Waxay tiri, meel aan ku toosay iyo meel aan ku baraarugay iyo meel aan ku seexday midna maan ogeyn. Yacni waan seexday, laakiin dee meel aan ku toosay oo aan ku baraarugay oo nin kula hadlay oo qof ii toosiyey haba yaraatee maan ogeyn, bay tiri walaashaasi. Waxay tiri, waan yaabay, maaniga qof ii yimi xalayto? Haa. Oo waxaan ku idhi, maxay ahayday? Muxuu igu yidhi? Wuxuu kugu yidhi dee wataa ahayn ulbu kugu dhuftay, ushii markuu kugu dhuftay wuxuu ku yidhi waa toostay, waad kacday, waad fadhiisatay, wuxuu ku yidhi walaayadaada nasi. Waxaan ku tiri, walaayadii waa taasi, waad qaado. Wuu cararay isagu. Waagii markuu beryey wuxuu u tegay wadaad. Wadaadkii baa igu soo kaameheriyey. Magaaladiiba waxaaba la yidhi gabadhii heblaayo. Waxay tiri, aabbahay wuxuu isiiyey niman badan buu isiiyey.
Waan ka diiday, bay tiri. Naagde gabadh qurux badan oo inan yara oo shacalila, caruurba aan iska haysto, single mother ba aan iska ahaaday, laakiin dee reer fiican kasoo jeeda, asal fiican kasoo jeeda, nin yaroo, waxay tiri, dee iska magaalada iska dee dhalinyarta magaalada iska wareegta ah ayaaba aan dee weliba hurdo ku guursaday. Aan hurdo ku idhi dee walaayadayda hoo aabbaha iyo dee dadka iyaga haddii loo sheego waa la kala dhimanaya. Yaab iyo amankaag, bay tiri. Waan quustay, waan qurgoostay. Ninkiiba wuxuu taagan yahayba gabadhan anigaa qaba, anigaa qaba, wadaadkii hebel ee halkaa deganaa ayaan maaragtay kasoo mehersaday, marka dee waa gabadhaydii, hala ogaado. Waxay tiri naxdin, wax kasta ku iri, diiday, qayliye, wax kasta sameeyey. Waxay tiri waxaan ahaa gabadh laba lafoodahoo xoog weynu, nina igumuuso saqajaamaynin. Waxay tiri waan ka dhaartay, waxaan ku iri caragtayda kaale, car agtayda, waad guursatay, agtayda midho ka gooso, bal nin baa Ilaahay kaa dhigay. Hararaf buu yidhi, walaalkii buu la hadlay, wuxuu waryahay gabadhan waan qabaa, waa gabadhaydii, orodoo tagoo aabaheedu tago, usoo sheego de waxaa tiraa gabadhii waanu kaa guursan. Yaab iyo amankaa. Aabaheed buu tegey. Aabaheed markuu tegay, aabaheed wuxuu yidhi dee anigu gabadheeda intaasoo nin oo magac leh oo maal leh oo la yaqaano ayaan siiyey oo iga diiday, hebel ayay guursatay, maskaxdayda geli maysay, haddii bal gabadhii aan soo arko. Odaygii gabadhii uu yimi, aabba wax jiraa haba yaraatee ma jirto, ninku saasuu yidhi, qof hurdo oo maxayda la toosiyo dheelalowsan oo wax bixiyana dee lama arag, aniguna walaayadayda ma haysto, dee ninkani waxaasu ku hadlayaa, dee maaragtay wax maskaxda gala ma aha. Waayo odaygii wuu iska samray, wuu qaatay hadalkaygii, baa tiri, wuu iska tegey. Waxay tiri ana eriyadiiba waan ka gogostay. 2 sano oo cer alla ka dhashay madiri, 3 sano oo cer alla ka dhashay ayaan horta eriyadiiba ka maqnaa. Kuma dhaca, bay tiri, awood iyo itaal intuu isku soo laba laba Faarax mijo baastu habaan u malaynaya, mijo xidan xitamee ayuu ahaa, aw laba laba lugood intuu isa soo daba dhigo inuu i yimaado, gebigisaba waa piece of cake, waan kala jebinayaa, bay tiri. Haye, waxay tiri markaa waan iska tegey meeshii aan ka imi baan 2 sano ayaan ku maqnaa, midiri 3 sano cir alle ka dhashay ayaan ku maqnaa. Maalintii dambe ayaan, waxay tiri, maxay ahayday, soo noqday, in adeerkay baan soo kaxaystay. Waxaan ku waryahay kaale bal ninkan yidhi waan ku guursaday, halkuu igu guursaday dee ha igu soo furay iigee. Dadkiina dee berigii hore juhulaa layska ahaa, maxay ahayday, diintu sidan dadkumay gaadhin, lama dee yacni wax walba gabadh inta la kaxaysto reerkoodii halkan joogaa halkan lagu mehersan jiray, layska guursan jiray. Yacni diintu inamay gaadhsayn, dee maanta inoo gaadhay, inoomay gaadhin, berigii hore inoomay gaadhin. Wax kasta waa layska rumaysan jiray, dadkii hore waa iska rumaysan jireen, dad iska de sina daacad u ah sina juulo u abay ahaayeen. Waxay tiri warbakaale ninkii iigee. Waxay tiri ninkii show iyo ninkaniba hoostaabay saaxiibba ka yihiinba, labada ninba hoosta ayayba saaxiib ka yihiin. Waxay tiri waa ka yidhi maxay waayahay anaan ku geynayo ina mari. Waxay tiri waayahay, waan israacnay. Isagoo meel yaroo dee meel yar balbala yar ku jira, bay tiri, baan u tagnay. Wuxuu yidhi marka arkay ninkii inuu joogo soo baxay ayaa waxaan kugu yidhi, bay tiri, kii aanu ilmaadeerka ahay, maxay ahaydeen, musqushaan gelayaa, waan soo yaro laabanayaa, yaa bal maxay ahayd, isii yara suga, sii wada hadla, sii wada hadla. Waxay tiri waa kade markuu arkay igu soo haliilay, bay tiri, ee sirida naagtii baa maanta kusoo gacan gashay, qashta ka dhiib. Waxay tiri sabca samaawaadkaa intaa geeyey ayaan dhulka kasoo gooyey, feedhahan ka tumay. Waxay tiri markaan tumay een feedhaha ka tumay baan bigiri balow xafarkan qoday, bay tiri, waan cararay. Markaan cararay, bay tiri, meeshaydii baan iska tegey. Waxay tiri waxa iga daba yimi iyo waxay iga soo daba juuqatoona ma arag. Sidii ayaan dee nin qabo oo qabay maahee, waa nin dee xoog been dee igu sheeganaye. Aniguna adduunkaygii hore usii galay, isaguna bartii baan kaga tegey. Yacni marka waxay tiri waxaan qisadaa usoo gudbiyey iminka, waxay tiri qisa dee ila taliyana maaho, hadda dee aan igu dhacday maaha. Yacni waxaan usoo gudbiyey dumarka Soomaaliyeed in yacni sida la doono laga yeelo, intooda badan sidii la doono in laga yeelo, weliba siiba dadka reer baadiyaha ama dadka tuulooyinka jooga. Magaalada iminka layskulama saqajaamo waxaase inay habluhu aware ka ahaadaan ama ka taxadiraan ama ka feejignaadaan. Sidoo kalena haddii ayba dhacdo wayba de aanu aragnayba hablo badan oo la iibsaday oo reerahooda iibsadeen oo aabaheed iibsaday, ninaana dee war ahayn. Dee Xaawiya Aadan intay Soomaaliya jirtayba way soo jirtay, ninaanay war ahayn oo garanaynin meeluu ka yimi oo siduu yahay garanaynin, maaragtay farta laga saari jiray. Marka waxay tiri habluhu inay ka taxadiraan oo haddii saasoo kale ay ku dhacdo, yacni aanay dee odhanin dee ninkan waaba ku guursado, malaa riyadiibu kugu guursado, iska daba kicin. Waxay tiri markii de haddaan iska daba kaco idhahdo waa run oo riyadiibu igu guursaday, dee waxa halkii dee ilma igu dhalo iga dhalo, oo haddii laba ku idmaayo dee aan la dego.
De hadhowna xoolada halkan ku guursaday anigu naagta yaan aqaana miyaan qaba? Ma qof baa riyo hurdo la toosiyo la guursadaa la arkay, mise gabadh baa walaayada iyadu isu haysa? Yacni waxay tiri caqligayga iyo maskaxdayda iyo aqoontaydaba Ilaahay isiiyey. Inkastoon yaraabay tiri, oon aada u yaraa, aada u yaraa, oo aanay 20kii ii buuxsamin, haddana waxay tiri qof maaragtay markaad hooyo noqoto, ama yarow ama weynowe, kolkaad hooyo noqoto mature baad iska noqonaysaa, maskaxiyan baad mature iskaga noqonaysaa, cimriga iyo jimsi baad mature iskaga noqonaysaa. Waxay tiri qof yar oo single mother noqoto, caruur dusha ku saaran u saaran tahay baan ahaa. Waxay tiri dee mayagaan mas-uulka ahaa, nafteedana mas-uul baan ka ahaa, mature baan iska ahaa. War get lost baan ku iri. Maskaxdayda iyo de qalbigaygaba wuu marsiin waaye. Laakiin waxaa dhici karta bay tiri hablo saasoo kale lagu marsiin karo. Muddaa kasoo wareegtay imika. Marka waxay tiri waxaan jeclaaday, Caasha, inaan idinla wadaago oo hablaha Soomaaliyeed la wadaago, oo haddii aan laba idmaayo maaragtay dee aan dee qof waliba wuxuu hayo uu qofka kale usoo gudbiyo walaalkii. Habla yaryare miyiga jooga, habla yaryare tuulooyinka jooga, habla yaryare magaalo jooga oo dhibaataysan oo baahan baa jira, oo haddii taasoo kale ku dhacdo iska daba kacayo, odhanaya dee waabadi guursato, waadi qabtaa, oo iska daba kacaya. Marka aware ha laga ahaado, ha laga feejignaado, ha laga taxadiro. Hablahu mar walba iyagu maxay ahayday, iyadunbaa cayd qabataa, nin cayma qabato. Soomaalidu waa qaynuun ayagu jeexdeena u yaala. Gabadhuunbaa cayd qabataa. Hadday maarata gabadhu xumaato oo nin iyo gabadh isla xumaadaan oo macsi sameeyaan, iyadunbaa macsidii samaysay oo caydi qabanaysaa. Isagu waa nin baa laleeyay, isagu waaba untouchable weeyaan, iyaday caydi qabanaysaa. Haddii ay ugu badheedho xitaa, dee maaragtay macsidaa u badheedho oy labadoodaba u badheedhaan, iyadii bay qabanaysaa caydii. Haddii uu kufsado oo uu dee kufsado oo uu awood sheegto, iyadiinba maxay ahayd ay kusoo noqonaysaa oo maaragtay caydi qabanaysa, laleeyahay tii ninka kufsaday waa tii balaayo, lama guursanayo, nin baa kufsaday. Weligeed ka hari mayso intaasi. Marka waxaynu nahay bulsho dumarka nugul u daran baynu nahay run ahaantii. Marka si loo eego qofka maaragtay markuu backbone haysto ama lafdhabar haystay, reer adag kasoo jeeday ee qabiil aan dee la taaban karin kasoo jeedo, ilmo libaaxsan ka taabto, laandheere banaan degay markaad kasoo jeedo, cidina kuguma saqajaamayso runtii. Haddii lagugu saqajaamana dee waa la ogyahay inaad ya laga soo matajinayo, kaa kugu saqajaamay inuu kasoo matajinayo waa la ogyahay, ina hebel hebel baa tahay oo reer hebel hebel baad kasii tahay. Laakiin dad inaysana baa jiro masaakiino qabiil aan wax u taraynin, awoodna aan lahayn, xoolaa isku furtaan ahayn. Marka hablahaas waxaan leeyahay meelahaasoo kale hadday taasoo kale idinku dhacdo, ka taxadira, ka orda, ka yaaca, ka fogaada, insha Allah biidmillaahi kariim. Ha is odhanina waad baahan tahay, maaragtay dee waaba kan ku daba kacay yidhi, waaban qabaabuba yidhi, isagaaba dee ku guursaday adigoon ogeyne. Dee hadday taasoo kale kugu dhacdo, inaney, waxaan ku leeyahay ama walaashaas nagu tiri, ka fogow, ka feejignaada. Ragguna iminka horta dee taasi qisadaasi mar horey dhacday, laakiin iminka weeye kale oo badan ama wadooyin kale oo badan ayaa ama siyaabo kale oo badan ayaa maaragtay ayaaba dumarka loo maaragtay loo dhibaateeyaa. Oo hadday kufsi tahay, haddii ilma laga dhalo laga tago, haddii maaragtay inta dee sideed caruura lagu furo lagaga tago, hadduu halka next doorkeeda ku guursado, siyaabo badan oo badan oo badan baa maaragtay dumarka loo dhibaateeyaa. Maxay ahayday dee waa nin iyo waagii weeyaan. Habluhuna waa qof iyo dee waagii. Gabadhna waa gabadh ka dabaalan karta dhib kastoo soo gaadha, gabadhna waa gabadh dee ay baddu la degto oo maaragtay halkaa maaragtay sagxadda badda gasha. Marka hablaha Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu garabkooda galo, isagaa weyn oo waaxida, meel kasta ay joogaan, mid yar iyo mid weynba, inuu Ilaahay ina ilaaliyo, ina xafido ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Inaguna inaynu is ilaalino, Ilaahay haynagu duwo aynu noqono maaragtay dad dumar soo jeeda oo maaragtay waxan ay raggoodii ku sameynayaan dee maaragtay u fiirsanaya. Waynu aragnay habla yaryar oo qaaqaawan oo maaragtay TikToka iyo meelahaasa u yaacaya, waynu aragnay qaar laga duubay, waynu aragnay marwooyin wixii la doono lagu sameeyey. Laakiin haddana waxa weeyaan dhacdayade sideebaad maaragtay uga badbaadaa inaad maaragtay kuwaana qaadataan waxaa dhacaya ayaa qiso walba loo soo gudbinaya, waan idinku soo gudbinayaa oo walaaluhu iisoo farayaan. Waxaa dhacaya inaynu kuwaana qaadano haddaynu yarnahay iyo haddaynu weynahay. Dumarku waa iska masaakiin weeyaan, run ahaantii masaakiin baynu nahay. Haddaad iswaalwaasho iswaalwaasho, kama weynid dadkaaga iyo dadkaaga toona kama weynid. Halkaasunbaad ayaad waxaad maaragtay aad dee maaragtay halkaa aad joogtee Soomaali dhexdeeda dhaafi maysid.
Markaa taxadir, taxadir baan idin leeyahay, taxadir aan idin leeyahay. Insha Allah biidmillahi kariim, intaynu programka lamida insha Allah iyo ila taliyadii iyo maaragtay dhiirigelintiiba ku kulmi doono haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.